Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sirdoonka Israa'iil oo qiranaya markan fashil weyn inuu ku dhacay. Fashilkaasi waa maxay? Waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale dabcan isla fashilkaasi qayb ka mid ah waxay tahay wejigiisa markii ugu horreysay oo lasoo bandhigo, bal asagoo socda. Videogaas aan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Zelenski, ninkii Ukraine madaxweynaheeda ahaa oo hadda meeshii ugu darneed ay ka marayso, macnaha gargaarkii waa tuu Maraykanka ka jirta, soo maha? Almuhim, arrintan waan tagaynaa insha Allahu tacaala. Israa'iil oo magacooday taliyaha ciidanka cusub oo lagu bedelayo Herzi Halevi. Sidaas oo kale Netanyahu oo u socda Maraykanka si uu ula kulmo Bushan dhihi muxuu ahaa magaciisa, Trump, iyo ergeyga gaarka ah ee Trump oo usoo magacaabay, kaasuuna la kulmi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale aan ku bilowna hal mar, nacam, arrintan maxaabiista reer Falastiin ee la soo daayey iyo badankooda maanta dhinacaa iyo musaafirin waa lasoo wada musaafuriyey, say u badnaayeen badankooda. Halkee Israa'iil raggan ay soo daysay qayb badan oo ka mid ah waxay ahaayeen kuwii macnaha lagu xukumay xabsi daa'in kow iyo kuwo ku xukunaa sanado aad iyo aad u tiro badan oo lagu haystay dad ay dileen iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintaasi dabcan Falastiiniin badan raggaasi ka mid ah dabcan oo la soo daayey ayaa aad iyo aad ilmaha ay uga qabanayeen, kadib markii ayagoo hadda xur noqday haddana aanan awood u lahayn inay familadooda iyo hadday tahay Daanta Galbeed inay tagaan, haddii ay tahay Gaza inay tagaan. Ilan heshiiska wuxuu ahaa Israa'iil ay tiri inuu ku adkaysatay ima joogayaan eriyooyinkan, waa in laga musaafuriya waddanka. Ilan Israa'iil ayadaa isiinaysaa Gaza naftirkeeda inay leedahay, Daanta Galbeed inay leedahay, sifeenay wadaa siday ay ayada doonaysa dabcan. Sidaa darteed waddankayga oo kale yacnihi ma joogayaan, sidaasaa loo dhigaya. Dhinaca kale bal arrintan aadka iyo aadka loo hadalhayo ila fiiri halmar.
هاي هاي بعد المخابرات، وهاي بالنتنة، وهاي خطونا خاوة انه نحكيها الشعب الاسرائيلي الابدي، وانه يعني خاوة.
Horta wejiyadooda waad arkaysaan sida ay u bahdilan yihiin, ay u macnaha laf iyo maqaar la isku duubay saa ay u yihiin, rafaadka iyo dhibaatada ay ku jireen. Dabcanna videoga kan ka horey waan tan kaga hadalnay Xamaas oo caraysan oo goodinaysa dabcan, iyo hay-adihii maxaabiista Falastiiniinta u qaabilsanaa oo caddaynaya maxaabiista la soo daynayo, yacni qeyb badan oo ka mid ah waaba jajabsan yihiinba, gacan, lug, feer, maxay sidaa. Almuhim, ninkan wuxuu leeyahay gacanta waxaa ugu qoran marka hal waxaa loo xirayaa taag ah, taag ma ahan adiga, waa iska warqad kooban. Waxaa ku qoran marka shacabka Israa'iil ee abadiga ah ee weligiisa jiri doona ee awoodda badan ayaa kan ugu qoran. Midka kalena u fiirsada, waxaa ugu qoran
أطارد أعدائي وأمسك بهم.
Utaaridu acdaa'i wa amsiku bihim.
طبعا.
Arrintaasi hal mar weliba qaybtan dambe si fiican u fiiriya, wuu diidaa inuu hadlo, maxaa yeelay waa loo soo goondiyey. Mid walba oo ka mid ah wuxuu sheeganayaa haddii aad hadashaan, haddaad balaayo sheegtaan, taa idinku dhici doonta kada iyo wixii la midkaa. Almuhim, waxaa ugu qoran halqabsigii caanka ahaa ee Afikhaa Adruci oo ku hadli jiray, inta badan ay dhahaan utaaridu cadaa'i, cadowgaygaan bursanaya, waa ceersanaya oo sidaana u dabagala habeen iyo maalin, wa amsiku bihim, igamana baxsanayaan, waan soo qabanaya. Marka si walbaad yani wax u samaysaan, waa taan idin soo qabanaa. Marka waranay leeyihiin, noo waran, waxaad dhehaysaa saxaafadda.
هذا شيء أكيد.
احكي لي قصتها.
Ka waran.
قصة طويلة عريضة وأنا تعبان يعني صار.
بس هاي احكي لي قصتها، لأنه هاي كأنها نوع من أنواع التهديد، والمقاومة في غزة بتعطي هدايا للأسرى اللي بيتم الإفراج عنهم.
أنا زي ما حكيت لك، إحنا معروفين، إحنا عندنا أخلاق. هذه آخر شيء يعني.
Macnaha wuxuu diidayaa inuu waramo marka la wareysto, la dhaho yani dhinacan reer Falastiin ama dagaalyahanada Xamaas hadiyooyanay siiyaan maxaabiista Israa'iil, adinkana saan la idin galaya, bal ka waran, macnaha maxaa ka dambeeya oo kale, maxaa laidinku soo dhahay? Wuxuu leeyahay akhlaaq fiican aan leenahay annaga, inta igaga xir, macnaha waan daalanahay, wixii la midka ah. Almuhim, sida ay qaar badan ka mid ay warinayaan in la yidhi kaamirada hadda soo istaagaysaan oo aad balay ku hadashaan, adinka idinka go'an tahay ama familadiina si walba. Marka dhinacaasi wataa.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan aadno arrinta Netanyahu iyo safarkiisa, Isniinta soo socota ayuu Ilaah idinkiisa, Isniinta berita ah ayuu bixi doonaa sida la sheegayo, wuxuuna la kulmi doonaa Trump. Waxyaalaha marka miiska saaran ee laga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah arrimaha hadda xabajoojinta ku saabsan ee maxaabiista 70-ka lagu tilmaamay ee harsan kow, iyo arrintii weyneed ee weyneed oo ah reer Gaza in meesha laga raro. Arrintaasi ayaa dabcan uu kala hadli doonaa. Ninkanna haddee waa nin xag jir ah aan yaraysan, waa ninka Maraykanka uu u xil saaray arrimahan in uu u noqdo ninka ugu horeeya ee lagala xiriiray iyo arrimaha dhan xalliya. Almuhim, Trumpna uu la balansay, ninkan uu la kulmi doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay dooratay ninkan lagu tilmaamo Iyaal Zamir, waa taliyaha ciidanka Israa'iil. Maarso ayaa waxaa lagu bedeli doonaa oo ku fadhiisan doonaa si rasmi ah kursigii oo ka kacay Herzi Halevi oo ahaa taliyaha ciidanka Israa'iil. Ninkan waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay adiga ama uu ahaa dhe asal ahaan macnaha ninka hogaamiya Daanta Galbeed dagaalada ka dhaco dhan badankeeda. Marka nin xag jir ah oo ka xag jirsan Herzi Halevigii hore ayaa la sheegayaa. Koley isagana waan arki doonaa wixii koley arrimihiisa ku saabsan in tafaasiil kasoo bixi doonta. Midda kale, arrintan in yar aan isu taagno, maxaa yeelay arrintan run ahaantii aadaan uga qoslay, maxaa yeelay waa Zelenski oo cabanaya. Wuxuu ka hadlayaa adiga duqeyn hadda dhow ay Ruushka ay ku sameeyeen meel iskuul ah, siduu isaga sheegayo. Wuxuu leeyahay marka almuhim, yani dhibaatada nagu socota, Maraykanka wuxuu ahaa saaxiibkeen ugu weynaa, in arrintan inagu dhacdo macnaha ma inan ahayn iyo kada iyo ilan. Ogow, gargaarkii Maraykanka uu bixinayay ee bilyanada ahaa dadkii oo dhan laga goostay. Dadkee? Wadamadii dabcan badankooda aan ka ahayn Israa'iil iyo Masar. Israa'iilna haddee halkaa iska dhig, waa bun ama budo gooni u tuman. Masarna dabcan waa adig af waxun xishoow camalna way tahay. Sidaasoo kale haddee waa lagu ilaashana, xuduuddaasa lagu ilaana, waxyaala badan la sheeg sheegaa. Siday ahaataba, almuhim, Masar iyo Israa'iil ayaan laga goyn. Xataa ogow, Soomaaliya waa laga jara ayadana. Laakiin waxaa cajiib ah aan la yaabay takriirkaasi markaan akhriyey, Soomaaliya lagulahaa sanadkii 2 bilyan miya mise bilyan iyo adiga ku dhawaad adi 2 bilyan ayaa la siinaya oo gargaar ah. 2 bilyan, 2 bilyan ayaa gargaar Soomaaliya Maraykanka u siiyaa. Macnaha lacagaha marka waxaa lagu cunaa meelahaasi kale iyo ilaan se ila tahay. Bal arrintaasi 2 bilyanaa sanadkii Maraykanka uu Soomaaliya ku caawin jiray oo taasaa laga joojiyey oo isagana cunaqabateyntii dadkii lagu soo rogay. Almuhim, arrintaasi ciddii tafaasiisheeda haysa dhaanta hanala wadaagto sida ay wax u jiraan iyo halkaasi. Ayib, fashilka Israa'iil ay sheegatay bal waa kana. Ninkan hogaamiyaha Xamaas ee dhinaca Ishaati ah ayaa la dhahaa, waana guuto dhan ayuu hogaami u yahay. Haythamkan intaasoo mar ayay Israa'iil isku daysay inay disho, bal waxay sheegteen in ay dileen. Hal mar horta video aan tuso.
موعد آخر سيشكل حرجا سياسيا واستخباريا هنا في منطقة ميناء غزة، مع تأكيد كتائب القسام أن قائد كتيبة الشاطئ هيثم الحواجري حضر ملثما في عملية التسليم، وهو الشخص نفسه الذي تباهى الجيش الإسرائيلي بتصفيته خلال الحرب. لم يتأخر جيش الاحتلال في إصدار بيان جديد ينفي فيه بيانه السابق، ويقر رسميا بأن المعلومات عن اغتيال هيثم الحواجري استندت إلى تقارير كاذبة.
Almuhim, waxay leeyihiin dagaalkii hadeertaan aan ku dilnay horey dhowr maraysaa u dheheen, laakiin markii hadda ugu dambeysay hadal adiga ay ku adkaynayaan ay leeyihiin waan dilnay, waan hubnaa oo kale soo saareen. Ninkii waxaa la arkay asagoo haddee bahashii u xiran, maaskaraatadii ama cimaamada u xirneed, cimaamada guduudan ninka u xiran oo xoogga weyn asaga weeyaan. Haddana asaa intusi doona wejigiisaaba intusi doonaaba maanta caadiyan asaga wejigiisa la soo baxay. Inkastoo dad badan oo falanqeey arrinta ay leeyihiin haddee malagiisaa galay, macnaha hadduuba wejigiisa iskeenay, ilan hortii sawirka ay ka hayeen kanu ahaa waa hore, macnaha ilan ID kaaryada iyo waxaan ayagaa u sameeya. Marka kan oo waagaas ayay ka hayeen, laakiin maanta asagaa iskeenay, waa kana oo la soo baxay wejigiisa caadiga ah. Videogan kale hayaan aan fiirsan mar, waa kana, waad arkaysaa. Aan kan iska gaabiyo. Haytham Alxawaajiri. Almuhim, arrintan dad badan oo falanqeynaya waxay leeyihiin si walbaad geesi u tahay, si walbaad haddee yani xaaladaada ay okay u tahay ciidamada Xamaas iyo dhuumashada aad dhuumanaysaan iyo kada iyo tacticooyinkiina, laakiin wejigaad inaad furto oo hadda weliba midkan update-ka ah, oo waxaan ula jeedaa sawirka update weeyaan hadda kan marka la fiiriyo waa hadda siduu u eg yahay, hortiisa u ekaa waa kana. Almuhim, waxay ku tilmaamayaan xoogaa arrintaas in laga wanaagsan yahay, laakiin dhinaca kale Israa'iil hal mar.
تراجع يضاف إلى بيانات إسرائيلية أخرى تحدثت أخطاء في التقديرات والمعلومات بشأن تصفية قيادي القسام
Waxay leedahay marka Israa'iil, macluumaadkii aan helnay dhowrka mar waxay ahayn kuwa markaasi been ah, laakiin kii ugu dambeeyey meeshaan ka helnay iyo kalsoonida aan ku qabnay ayaa waxay ahayd in aan dilnay Haashim, mise muxuu ahaa, Haytham Alxawaajiri, inaan dilnay, sidaasay ahayd. Laakiin markaan arkaynay leeyihiin inuu asagii hadda soo baxay oo ninka wax saxiixaya ee xoogga weyne maxaabiista noo soo dayna asaga uu yahay, arrintaa waxayna tusaysaa inaan fashilanay, waana qiranaynaa. Laakiin markaasay raacinayaan utaaridu acdaa'ii wa amsiku bihim, yacni cadowgeenna waan ceyrsanaa oo waan baarnaa waana dabagalnaa ilaa aan qabanno. Asagana waxay leeyihiin marka liistigii dabcan dadka hadda kadib aan raadin doono oo aan ku bixin doono macnaha adiga sirdoon iyo wixii la midka ayuu noqon doonaa. Sidaa darteeda ciidanka Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil oo dabcan dhahaya waan fashilanay. Ogowna ninkan xabsi Israa'iil uu soo maray muddo hadda ka hor ah, yani uu ku jiray dhowr iyo toban bilood, adiga sanad iyo xoogaa iska dheh, kadibna waa too ka soo baxay. Waagaasi ilaa haddeerta marka todoba maray sheegeen ama todoba maray isku dayeen, almuhim inay dilaan oo ay fashilmeen. Waa intaasi akhbaartii ugu dambeysay. Wixii kale soo korra biidn illahi tacaala, ilaah idinkiisa video kale xiga ayaan kaga hadli doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.